Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday laba tallaabo oo guud ahaanba meel ka dhac ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qodob oo meesha ka saari karta guud ahaanba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku keeni lahaa ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale laba qodob oo ay faa'iide uga jirto dowladda waddankaasi Etoobiya ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xerigjarka biyo xireenka dowladda waddankaasi Etoobiya. Danina waxa uu ka degay magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka laga helayo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya ayaa ku waramaya hadda in shir albaabada u xiran yahay uu u socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laba qodob ayuu daaran yahay guud ahaanba shirkaasi, islamarkaana lagu gorfaynaya. Qodobka koowaad waa in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saarta keenitaanka gudaha Soomaaliya ee ciidamada isutag ciidamada Masaarida. Sidoo kale qodobka kale waxa uu noqonayaa in guud ahaanba Etoobiya ay iyadu tegi doonto qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, ciidamadeeduna ay ammaan ku xaqiijin doonaan goobaha markaasi la geyn lahaa ciidamada Masaaridana dowladda waddankaasi Etoobiya ciidamadeedu ay tegi doonaan. Sidoo kale waxa uu ku soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya sida laga yeelayo guud ahaanba xiisadda dhowaan galka ee markaasi ka dhex qarxi karta dowladaha Masaarida iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan marnaba jirin wax khilaafa, islamarkaana uu u sheega keliya haddii Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu qadka telefoonka ka soo waca inuu ka qayb galay keliya shirka cimilada. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay halis tahay, islamarkaana aanan ka tarjumaynin qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in lagu shirqoolay ka qaybgalka shirka cimilada ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, ka gadaal markii aanan loo sheegin guud ahaanba madaxda kasoo qayb gashay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in guud ahaanba uu ka qaybgalayo xarig jarka biyo xireenka webiga Nayl oo wejigiisa afraad ay dhammaystirtay dowladda waddankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaalad kacsanaana ay ka dhex xuratay dowladaha Addis Ababa iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Masaarida. Sidoo kale waxa uu noqonayaa dagaalku mid afargeesooda, dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya dhankeedu inay qayb ka tahay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa hadda wejiyo kala duwan inay leeyihiin. Masaaridu laba qodob ayaa la gudboon keliya inay qaadaan: waa in guud ahaanba xiriirka ay u jiraan dowladda Soomaaliya, oo iyadu markaasi sheegtay in guud ahaanba xiriirka ay u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, si guud ahaanba meesha looga saaro wada macaamilka labada dowladood, iyo guud ahaanba in ciidamadoodu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo la gudboon in guud ahaanba ay qaado tallaabo kale oo guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ka dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa labadaas qodob midkood in guud ahaanba uu qorsheynayo madaxweynaha waddankaasi Masaarida Cabdulfataax Al Siisi. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhowaan uu tegayo gudaha magaalada Asmara ee caasimada waddankaasi Eritrea, halkaasi oo guud ahaanba kulan laba geesooda uu kula qaadanayo Isaias Afwerki, madaxweynaha waddankaasi, si loo sii ambaqaado guud ahaanba wada hadallo horay u dhex maray saddex dowladood, Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa hadda saddex xagalkaasi inuu burburay, islamarkaana hadda ay isku soo hareen Masaarida iyo Addis Ababa, Masaarida iyo sidoo kale Asmara. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadu hadda ay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ku soo biirayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya doorkeedii waxaa la tilmaamayaa inay gabtay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Masaarida oo ahayd garab muhiima iyo sidoo kale dowladaha Carbeed ama midowda Jaamacadda Carabta guud ahaanba in fursad muhiima ay ahayd oo ay markaasi dowladdu lumisay. Waxaa la tilmaamayaa in ay soo saari doonaan war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban wadamada Jaamacadda Carabta ku bahoobay. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabtuna waxa ay ka qayb galeen guud ahaanba xarika jarkaasi. Waxaana la tilmaamayaa tallaabo culus oo markaasi guud ahaanba ka dhex curan karta wadamadaasi. Addis Ababa waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay gaartay qorshihii ay la doonaysa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay doonaysay in guud ahaanba ay hadlayso xiriirka ka dhexeeya dowladaha Masaarida iyo Soomaaliya, islamarkaana meesha ay ka saarto wax weliba uu ku aamini lahaa Cabdulfataax Al Siisi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana la tilmaamayaa hadda inay tahay tallaabado mid culus, islamarkaana laba mid ayuu dooran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: in guud ahaanba dhinaca Addis Ababa uu maro ama inuu dhinaca Qaahira maro. Labadaasi mid unbay noqon kartaa. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana loo badinayaa inuu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan dhexdhexaadnimo, taasi oo aynan aqbalaynin xukuumadda Qaahira, islamarkaana waxa ay doonaysaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan khilaafka ka dhex oogan wadamada Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Maalmihii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ayay dhinacyadu u hardamayeen, dowladuhuna waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay isu wajahayeen. Dowladda waddanka Masaaridu waxa ay doonaysaa inay ciidamo geyso gobolka Gedo, si ay hadday suuragal noqoto ay dhinacyada ay isfud saraan in dhankan dagaal ay ka geli karto. Waa tallaabo kale oo markaasi iyaduna dab kusii shidi karta khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Addis Ababa waxa ay doonaysaa in guud ahaanba meesha laga saaro keenitaanka ciidamadaasi iyo guud ahaanba inaanan marnaba la aqbali doonin. Waa tallaabo culus oo dhinacyadu muddooyinkii ugu dambeeyeen siyaabooyin kala duwan ay isaga warsanayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli ma caddo go'aankeeda ku aadan guud ahaanba sida laga yeelayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya, walow ay Soomaaliya guud ahaanba ka garab baxday islamarkaana ay la xiratay dowladda waddankaasi Itoobiya ka gadaal dagaalkii in muddo ah ka dhexeeyey, gaar ahaan kii badda ku qutumay oo ay markaasi si buuxda Qaahira isu barbar istaajisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay garab u muujisay. Ka gadaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tilmaamayaan khubaradu in guud ahaanba uu ku takrifalay guud ahaanba garab buuxiskii ay siisay xukuumadda Qaahira, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Sooga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu casuumaad ka helay madaxweynaha waddankaasi, waxaana la tilmaamayaa in qorshayaal dhowra laga damacsan yahay tegitaankiisa magaalada Abu Dhabi. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo saacadihii ugu dambeeya halkaasi gaaray. Waxaa la tilmaamayaa kulan laba geesooda in halkaasi ku dhex mari doono labada mas-uul. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay abuureysa xisad kale oo ubucdeedu ay tahay arrinta gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamul goboleedka dhowaan galka ee Waqooyi Bari oo dhowaan la yagleelay. Waxaa la tilmaamayaa inay ka duulayaan qorshayaal dhowra oo guud ahaanba lagu marin habaabinayo dhaqdhaqaaqyada dowladda ee dagaalka argagixisada iyo sidoo kale guud ahaanba qorshayaal kale oo ay dowladdu doonaysay oo ay uga madax fiiqan tahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana dhinacyadu ay ka shaqaynayaan in guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay si ambaqaadaysay wejiyaal dhowr ah oo ay markaasi ku wajahaysa qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaarkood waxaa la tilmaamayaa hadda inay kala furteen kuwii muxaafidka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen ayaana ka mid ah, kaasi oo isaga saacadaha soo aadan u duulaya magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, halkaasi uu kula shiri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka gadaal casuumaad uu ka helay dowladda waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa hadda in la kala laaluushayo madaxda maamulada dalka sidii dowladda federaalka looga horgeyni lahaana ay ka shaqaynayaan qaar ka mid ah wadamada Carbeed oo si weyn uga dadaalaya tallaabadaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeya ay dhaqdhaqaaqiyo kale ay jireen. Haddana waxaa jira in guud ahaanba markan ay seefta galka kala baxday xukuumadda talada joogta, waxaana ay doonaysaa in qaarkood ay si um yeesho islamarkaana ay ka wareejiso xilalka. Waxaana uga madax fiiqan Cali Guudlaawe oo ay doonayso in guud ahaanba meesha ay ka saarto, maadaama ay u aragto inuusan ahayn nin muhiima. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay u aragtaa muhiim, hase ahaatee iyagu mar weliba way isbedeli karaan, waxaana ay u weecan karaan garabka kale si markaasi ay ugu sii ambaqaadaan qorshaha ay ka doonayaan in mar kale ay xilka uga soo laabtaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta inuu ka socdo kulan u dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ay u tegayaan madaxweynaha waddankaasi oo ay kulan la qaadan doonaan, waxaana dhammaantood ay ka shaqaynayaan kulamadaasi sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada xaajoodyo markaasi guud ahaanba ka dhexeeya labada mas-uul iyo sidoo kale in guud ahaanba sare loo qaado mucaaradada lagu wajahayo xukuumadda talada joogta iyo sidii loo culaysan lahaa. Waxay sidoo kale doonayaan in adduun lacageed oo tira baylahiya ay kasoo qaataan Isutagga Imaaraadka Carabta si markaasi looga fangareeyo mucaaradka fadhigooda yahay magaalada Muqdisho, si loo sii ambaqaado mucaarad xoogan oo ay wajahdo xukuumadda talada joogta. Laba sooga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay ku dambeyn doonaan.